Wafdi ka socda wasaaradda maaliyadda Somaliland oo hogaaminaya agaasime ku-xigeenka xidhiirka bulshada iyo xogta wasaaradda maaliyadda Somaliland, aqoonyahan Naasir Aadan Maxamed, oo socdaalkiisa ay ku weleen saraakiil ka socda waaxyaha maamulka lacagta iyo shaqaalaha ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, oo maalmihii ugu dambeeyey kormeer shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland, islamarkaana gaadhsiinaya xarumaha wasaaradaha gobolada agab caafimaad oo loogu talagalay kahortagka xanuunka coronavirus, ayaa soo gaadhay caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceergaabo. Waxaana mas-uuliyiintaas ay maanta madaxda maamulka wasaaradda ee gobolka Sanaag ay ku wareejiyeen agab caafimaad oo loogu talagalay kahortaga xanuunka aafada ee coronavirus. Waxaana ugu horeyntii agabkaasi faahfaahin ka bixiyey agaasime ku-xigeenka xidhiidhka bulshada iyo weliba xogta wasaaradda maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Naasir Aadan Maxamed, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Waxaanu sidnaa qalab aan ugu talagalnay in shaqaaluhu ay isticmaalaan oo lagaga hortegayo COVID-19-ka. Marka ka wasaarad ahaan, annaga oo ka duulana badqabka shaqaalaha wasaaradda, oo iyagu ah shaqaalaha aan la fasixin ee xaaladan adag iyadoo lagu jiro looga maarmi waayey inay howlaha qaranka ama shaqooyinka qaranka ay gutaan, waxaanu sidnaa qalabkii oo ay ka mid yihiin face maskii la xidhanayay, golofisyadii, Allahu mustacaan, baaladii antibacteriada ahayd ee dareeraha ahaa. Marka waxyaabaha waxaan ugu talagalno inay shaqaaluhu isticmaalaan, maadaama ay yihiin dad bulshada ku dhex jira, isla markaana mar walba amba lacag gacanta ku haya, amba alaab taabanaya, amba siyaabo kale dee uu magarasa xanuunka u saameyn karayo, iyadoo aynu sidan ognahay dee magaaladan wadankan imika uu soo galay xanuunka oo wadankeena imika dad badan, dad xogaaya laga helay. Waxaanu ku baraarujinaynaa shaqaalaha wasaaradda inay aada u digtoonaadaan oo ay naftooda badbaadiyaan, isla markaana ay ka shaqeeyaan badqabka bulshada, oo haddii iyagu ay mid ka mid xataa calaamadihii isku arko xanuunka, in uu gurigiisa ku sugnaado, la xidhiidho dhakhaatiirta iyo magarasa xarumaha caafimaadka. Sidoo kale waxaa jira, waxaanu soo marnay magaalooyinka Berbera iyo Burco, oo waxaanu gaarsiinay, Laascaanood baanu gaarsiinay iyaguna alaabtan oo kale, si yacni shaqaaluhu ay dee ugu shaqeeyaan, maadaama cudurkan COVID-19-ka ee adduunyadii dhaqaalaha haysatay ee caafimaadka ka horumarsanayd jahawareer badan ku riday. Innakuna dee awooddeenu waxa weeyaan inaanu kolley ka hortag unba cudurkan leeyahay, dawo ma laha. Markaa shaqaalaha waxaan ku gabaabinayaa inay, haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, ay aada u taxadiraan oo ay qalabkan isticmaalaan, si yacnihii ay bulshadoodana u badbaadiyaan, nafahoogana ay u badbaadiyaan.
Waxaana halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan mas-uuliyiinta heer qaran ee wasaaradda maaliyadda iyo weliba kuwa deeqdaasi soo gaadhsiiyey halkaasi kasoo jeediyey maamulaha kastamka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Ismaaciil, iyo maamulaha cashuuraha beriga ee degmada Ceerigaabo, Jimcaale Jaamac Ibraahim.
Dhammaan shaqaalihiin wasaaradda noogu yimi, madaxda iyo agaasimaha waaxdaba, waxaan idinku mahad celinayaa dee qalabka ayna soo gaarsiiseen. Shaqaale wuu u baahnaa intaa, dee dad bay la kulmayaan, khasnada iyo qaybta evaluationka intaba u baahnaayeen inay wax fara ka gashadaan iyo afkaba ay helaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda iyo waaxda soo qaadatayba ee noo keentay, soo gaarsiisay. Aad baan ugu mahad celinayna.
Runtii maadaama nahay anagu gobollo aad iyo aada u fog, xanuun aadna u yimi, magaranaysaa, caalamkiiba dhaga kala weelay, qalabkan la soo gaarsiiyey aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa wasaaradda iyo khaasatan waaxda xidhiidhka bulshada wasaaradda maaliyadda, maadaama ay xagga bariga ay doorkan horeys ugu soo horeysiyeen, war waxaan qaban xagga bariga ka qaybiya. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya wasaaradda guud ahaanteed. Qalabka waan u baahnay, baahi weyn baan u qabnay, oo dee shaqaalay dadka bay la kulmayaan, oo meel wasaaradaha ugu macaamilka badan ay dadku soo gelayaan, lacagtii baa la tirinaya oo la xereynaya, gacmo badan baa kolley isdhaafdhaafaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqay qalabka ka hortaga. Aad iyo aad bay wasaaraddan u mahadsantay.
Cali Ada Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.